Wanaagsan khiyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ilhaan oo caawa si adag ugu jawaabtay Donald Trump. Waxaan idiin hayaa muuqaalkii u dambeeyey barnaamijkan intaanu ku guda jirno, haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhinaca kale, hay-adda CAIR oo Soomaalidu ay qayb weyn ay ka tahay una doonta xuquuqda dadka Muslimiinta ah ee Maraykanka, oo iyadu laftigeeda Donald Trump meel adag saartay, iyo mas-uul Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlay waa kuma? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa dhinaceeda sheegtay in badan oo ka mid a Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, in intooda badan ay yihiin dad sharci ku jooga dalka Maraykanka oo markaas citizen ah oo dhalashada dalka haysta, isla mar ahaantaasna aan ahayn dad shalay iyo maanta yimid ee dhowr iyo soddonkii sane dalku uu burbursanaa iyo ka horba Maraykanka ku noolaa, generationkii labaad, kii saddexaad ee Maraykanana ay ku dhalanayaan halkaas. Muuqaal ayaan iyadana kaaga hayaa. Shalay Donald Trump markii uu aflagaadaynayey dadka Soomaalida ah iyo Soomaaliya ayaa waxaa baraha bulshada iyo saxaafadda Maraykanka qabsaday inuu intii badnayd shirkii socday Donald Trump gebi ahaanba uu hurday, sida halkan idinkaga muuqata. Indhaha ayuu isku hayaa, kabinetkiisii ayaa shiraya. Waxaa laga hadlayaa arrimo waaweyn oo masiiriya iyo sanadka wixii qabsaday dhinaca amniga gudaha iyo dibadda, arrimaha dibadda iyo weliba dhaqaalaha iyo kobcinta markaas dhaqaalaha. Donald Trump intii badnayd waxa uu ku dhamaystay, sida halkan idinkaga muuqda, isagoo hurda. Markii uu soo baraarugayna Soomaalida ayuu ku soo baraarugay. Muuqaal ayaan kaaga hayaa iyadana. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamadana waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay marka hore inaynu ku bilowno qadar yar oo xayeysiisa, dabadeedna kala dhammaan mayna caawa. Waa kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxaan khiyaaray. Haddaba aynu intaa kadib aynu aadna warbaahinta dalka Maraykanku waxa ay ka leedahay arrintan iyo Soomaalida sida ay u arkaan. Aynu dhegeysano. Waa CBS Newskooda weeye. Waxa uu ka mid yahay wararka oo warbaahinta ugu waaweyn ee Maraykanka sida waala loo sida weyn loo daawado, isla mar ahaantaasna waa morning news. Gara ayagu hadda ayuu wax yar ka hor ayuu waagu u baryey, annagana fiidkii ayay noo tahay. Waa kana dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
And we are told by U.S. officials, Vlad, that ICE is indeed preparing to launch an immigration cities area in Minnesota, targeting primarily immigrants from Somalia who have final deportation orders, meaning people who went through the process and were ordered deported by an immigration judge. We believe that is a relatively small population because, as you underscored, the vast majority of Somali immigrants here are here legally.
Halkaa aan ku joojiyo. Dadka ugu badan dadka arrintan ay saameynayso waa in yar oo fara ku tirisa. Soomaalida ugu badan waa dad markaas haysta sharciga dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna si legal ah ku jooga. Laakiin arrinta uu ka hormariyey ee khatarteedana waxa ay tahay 100kaas ka mid ah ciidamada federaalka ee ICE ee dowladda dhexe ka amar qaata in markaas ay horeyna aynu ogeyn inay u bilaabeen maalintii shalayta ahayd, laakiin berrito oo Khamiisa la aaminsan yahay maalinta culayska ugu badan Soomaalida uu soo food saaraya inay tahay. Haatan waxaynu u gudbaynaa Donald Trump shalay markuu caynayey Soomaalida waxa uu yiri iyo siduu u hadlayey. Waynu wada daawanay, ku noqon mayno. Waxaana xusid mudan Channel 4 oo ka mid ah warbaahinta dalkan Ingiriiska laga leeyahay in aysan hadalkiisii aflagaadada ahayn aysan soo daynin oo ay yidhaahdeen waa wax laga yaqyaqsadoodo siduu u hadlayo. Barnaamijka Trump's World lagu soo qaatay 1 saac iyo 45 daqiiqa caawa soo galay. Si kastaba ha ahaatee,
Million people, hundreds of
halkan haddii aad eegtid Donald Trump intii 3 saac ayuu socday shirkaanu, intii badnaydna waa hurday odaygu. Haddaad daawatid Democracy Now waxaad ka arkaysaa muuqaalkan iyagoo baahinaya iyo warbaahinka badan oo kala duwan. Goordhow waxaynu arki doonaa Odaygu inuu hurdo oo indhaha isku hayo, mar dambe ayuu baraarugaya. Waa kana, si fiican u daawa, toos ayuu u hurdaa. Ninka hadlaya dhinaca uu ka xiga fiiri iyo meeshuu asagu fiirinayo. Cabaar markuu joogaba waa baraarugayaa, gaar ahaan marka magaciisa asaga lasoo qaado. Waxaa hadlayey daqiiqado ka hor muuqaalku intuusan halkan soo gaaranin wasiirka gaashaandhigga. Sanadkan iyo amniga wixii u qabsoomay sanadkii Trump xilka uu hayay ayaa laga hadlayey. Intii Trump indhaha ayuu isku hayay intoodii badnay, welina haatan waa hurdaa. Waxaa fadeexadda ugu weyn ay ka dhacday markii gudoomi oo aan idhaahde xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu hadlayey, oo ayaga laftigoodu isagoo hadlaya markii ugu horreysay oo arkay Trump oo hurdo fadhiyana uu qaadan kari waayey, uu ku sasay, laakiin si reer magaalnimo ayuu ugaga booday. Waa kan mar kale Trump, daawo, caadi ayuu u hurdaa. Markuu indhaha kala qaaday ee uu toosayna, wixii u horreysay uu ku baraarugay waxay ahayd, uu afka ku dhuftay waxay ahayd aflagaadada iyo weerarka ka dhan Soomaalida iyo Soomaaliya. Haatan oo jeedaan mar kale waa hurdaa, daawo, si fiican u fiiri, toos ayuu u hurdaa. Haatan waxaa hadlaya xogayaha arrimaha dibadda, daawo, Trump waa hurdaa, xogayaha arrimaha dibadda hadlaya, waana hurdaa.
The president's going to be against it. And every single thing he has done in our foreign policy has been driven by the American people in mind. And I can go down the list. Why has he focused on mass migration? It's very simple, because no country is safe if you can just walk in without us knowing who you are into your country. We've seen the destruction that that's wreaking, not just in our own country, but the impact that it's having in Europe and in many other parts of the world. You talk about trade deals and the trade situation's been involved in. People, all this reporting on it. It's very
Sida idiin muuqata waa hurday odaygu. Markuu toosayna, saan horeba idinkugu sheegay, waa tii uu Soomaalida ku qaadqaaday oo uusan waxba ola hadlinin. Caawana wuu hadli doonaa, waraysi ayaan idinkaga diyaarin doonaa haddii la yidhahdo waxa ku jira. Waxaana shaki ku jiranin inuu Soomaalida soo hadal qaadi doono, shaki haba yaraatee kuma jiro inta aynu ilaa iyo haatan aynu xogta ku hayno. Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo weliba hadalka uu soo jeediyey Jailani oo ah markaas hay-adda ICE ninkii u hadlayey oo ka warbixiyey markaas ICE iyo xaaladda idhaahde ICE aan odhanine CAIR ayuu u hadlay. Waxa uuna ka warbixiyey dalka Maraykanka in lagu dhisay markiisii horeba boob iyo dhac laga boobay dadkii dalka iska lahaa ee markaa calibaysteynka Soomaalida u taqaana ama Red Indianka la yiraahdo, Trumpna uusan dalkan lahayn loona siman yahay. Waxaana muuqata inay soo rogaan celiyeen Soomaalidu, ayna iska rogeen rarka caawa oo ay leeyihiin annaga nalooma qaban kara hadalka Donald Trump, dalkan sharci ayaa ka jira, sharci ayaanu ku joognaa, qof iyo labana looga qaban karo. Oo meeshii la rabay inay Soomaalidu baqato oo ay cagaha wax ka daydo, wuxuuba ku leeyahay Jailani, "We are the most resilient people." Waxay nahay dad adkaysi badan, diir adag ee aan la didin karin ayaynu nahay. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad ee wararna lagu soo qaado. Shalay waynu joognay, maanta waynu joogaynaa, barritana waynu joogaynaa. Qof iyo laba khalad galayna nalooma qaban karo. Trump iyo hurdadiisa haddaanu ka tagno, waa ujeedaan, odaygu waa hurdaa, nin qarowsan baa idinla hadlay ayay leeyihiin dadku marka ay kaftamayaan. Adigu see u aragtaa? Ilhaan Cumar oo soo rogaal celisay, maxay iyadoo arrintan ka tiri? Inaynu eegno ayaan jeclahay hadii Ilaahay yidhahda. Ayada laftigeedu waxay arrintan ka tiri. Waraysi ayaa lala yeeshay muddo hadda 45 daqiiqa. Waxaan isleeyahay dadka ugu badan, dadka ugu horreeyey oo arkay inaad noqon doontaan reer Brit Somali TV haddii Ilaahay yidhaahdo. Waatan iyadoo la wareysanayo xaggooda ujeedaan, 8:22 ayay ka ahayd subaxnimo. Waatana waxa ay tiri.
He's always been a racist, a bigot, a xenophobic, and Islamophobic. We know that he called African nations a shithole in his first administration. We know that when he came down that escalator, he said he was going to stop Muslim immigration into this country. And so it is not surprising that he is going after Black immigrants in this country. And it's certainly not surprising that he's choosing a Black immigrant community that is also Muslim. But what I would like to say is that most of us are citizens. On our passport, it says we are nationals of this country. We love That Minnesota has welcomed us. Many of us have not been settled in Minnesota. We chose it as a
Waayahay, Trump waxa ay ku tilmaantay inuu yahay nin markaas cunsuri ah oo dadka madow aan jeclayn, isla mar ahaantaana kasoo horjeedo oo weerar ku qaadaya, laakiin dalkan waa jecelnahay ayay tiri. Gara Trump waxa uu leeyahay dalkan ma jeclo, waa naga soo horjeedaan, nama doonayaan. Marka waxay ka mahad celinaysaa fursadda la siiyey iyo dalka Maraykanka uu siiyey, isla mar ahaantaasna in dalkan ay lexjecla ka hayso. Waana fariinta saxdaa meel kasta Soomaalidu ay joogto inay dirto, oo diritaan afka maahane si macna wax ku oolana ay markaas ay ficil ahaana ay markaas u muujiyaan, oo arrin afka keliya aan ahayn. Meel kastoo aanu joogno inaanu ka muuqanno, ka qayb qaadano horumarka community eventyada, ka qayb qaadano luuqadda dadka aanu la noolnahay aynu barano, isla mar ahaantaasna meel walba aynu ka muuqano, caafimaadka hadday ahaan lahayd, siyaasadda hadday ahaan lahayd, dhaqaalaha hadday ahaan lahayd, horumarka hadday ahaan lahayd iyo wax kasta oo lamid ah. Marka waxay leedahay dalkan lexejeclo ayaa naga haysa. Trump waxa uu Ilhaan ku eedeeyey muuqaalkan idin tusnay kadib markii uu hurdada ka kacay, waxa uu ku eedeeyey markaas in aysan Ilhaan ay tahay markaas rubbish uu ku tilmaamay siduu yiri, ama garbage ayagu say u yaqaanaanba uu ku tilmaamay. Laakiin waxaa xusid mudan Ilhaan in ay deegaan doorashadeeda kalsooni ka heshay doorashooyinkii ugu qaraaraa ee soo maray. 700,000 oo dad Maraykana ayaa doortay ee mandatekeeda ay haysataa, waana qof markaas dhalashada dalka Maraykanka haysta. Waxaa muuqata markaad eegtid dadka ka faallooday ee shuruucda yaqaana ee dalka Maraykanka ee saxaafadda Maraykanku ay wareysatay in uusan Trump uusan ka qaadi karinin Ilhaan iyo dadka kale ee markaas sharciga Maraykanka haysta ee dalkaas sida sharciga ku jooga dembi ilaa iyo haatan lagu soo oogay iyo maxkamad la hor keenana ilaa iyo haatan aysan jirinin. Sidaas awgeed waxa ay leeyihiin khubarada garyaqaanada ee shuruucda ku takhasusay ka faallootay, madaxweynuhu xal bacaad lagu lisay weeye hadalkiisu. Weerarkan iyo nacaybkan waa wax asaga u gaara, laakiin sharcigu asaga u helin maayo. Quote unquote, that's not my words, that's dadka khubarada ka faallooday hadalladoodii weeyaan. Ilhaan oo hadalkeedii sii wadata aynu ku yara soconno wax yar. Gala daawadayaal, 2 saacadood oo kala duwan ayaa muuqaalkan ku taalla. Midna waa meesha labada meelood oo kala duwan oo laga duubay, midna waa 8:22, midna waa 11:22, oo ayaga meelo kala duwan kala jooga. Waa kan.
Home because the Minnesota people and the state is beautiful and very welcoming. And we are going to be here regardless of what the president has to say.
Amba meel looma soconno, wax kasta uu madaxweynuhu yiri ama uu yidhaahdana u joojin mayno inay leedahay ayaa hadalkeeda ka muuqata, oo ay leedahay markaas dadka Soomaalida ah halkan ayay joogayaan, meelna uma socdaan. Barteeda Twitterka sidoo kale muuqaal ay soo dhigtay, qoraal ay soo dhigtay oo aad iyo aad u kooban ayay ku sheegtay odaygu inuu ku asaasaqay Donald Trump Ilhaan Cumar, ayna u rajeynayso markaas in uu garowsado, dhibaatada haystana laga dulqaado. Si kastaba ha ahaatee, Trump iyo Ilhaan inaysan waxba iskula harayn ayaa muuqata. Sidoo kale Trump waxa uu il gaara ku hayaa oo aad iyo aad u weerarayaa guddoomiyaha gobolka. Sidaanu muuqaalkan kankii hore idinkuu soo bandhignayna, qayladu orgiga inay ka weyn tahay ayaa muuqata, oo Trump caqabado waaweyn ayaa haysta, sanadkiina waa u dhammaaday. Gudaha Maraykanka wixii laga rabay wax uga suurtagalay ma laha. Dhinaca immigrationka waa laga soo horjeestay oo dadkii kalsooni uu ka waayey, dhinaca dhaqaalihii, dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca dagaalka Gaza, dadku inta badan waxaa muuqata inay kasoo horjeedaan. Muuqaalka kan ka horreeya qeybtiisa dambe daawo haddii aadan isagoo dhan wada daawan karin, waqti aadan haynin, oonu halkan kuu soo saari doono. Waxaan ka xumahay muuqaalkii Jaylani inuu iisoo bixi waayey farsamo jirta awgeed, laakiin uu sheegay Soomaalidu inaysan meelna u soconin, dadka iyo dalka halkan deganna ay ka mid yihiin, dadkana ay ula siman yihiin, Maraykankuna uu yahay waddan lagu dhisay dad soo qaxay oo markaas dunida daafaheeda isagaga yimid. Ilhaan hadalkeeda qeybta horena waxaa ku jirtay markii u horreysay ee uu tartamayay xilligii hore arrimihii uu lahaa ee markaas Mexicaanka ka dhalnaa in ay markaas reference garaynaysay. Waxaana lagu soo daayey Xabsiyadii Mexico ayaa lasoo daayay, dadka lasoo qaxeeya kulligood waa drug dealer iyo dad maxaabiis ahaa oo dadka laaya. Wax caddayn oo arrintaa ku saabsan haba yaraatee ma jirto. Waa Trump iyo waxa uu markaa ku awrkacsanayey. Markaad eegtid dadka soo qaxay iyo Mexicaanka ee la documenti gareeyey ama magangelyada la siiyey dalka Maraykanka iyo hadalkiisu isma keenaya, laakiin waa wixii uu kusoo galay doorashada uuna ku kasbanayay markaas dadka midigta fog u janjeera in ay markaa kalsooni siiyaan, kuwaasoo haatan araxda ka jabay oo intii badnayd ay gebi ahaanba Donald Trump kasoo horjeesatay, ayna u arkaan danahoodii iyo waxay ugu codeeyeen in aysan markaas aysan ka dhex muuqanin, sida America First, sida dhaqaalaha, arrimaha migrationka iyo weliba maciishadii oo cirka isku shareertay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Trump ayaa hadda hadlaya xilliga barnaamijkan aynu duubayno oo ku aadan 10:30 fiidnimo magaalada London. Wixii ka dambeeya ayuu hadlayaa. Waraysi ayaanu idinkaga diyaarinay, shakiniyuusan kaa gelin in uu ka hadli doono Soomaalida iyo Ilhaan Cumarba.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir.